بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Alla weyn, ninkii aamina awood leh. Meeshu waa Dhagax Buur, waa Hal iyo Nirig, meel la yidhahda Hal iyo Nirig weeyaan. Waxna waa hilib geel, waxna waa hilib geel aan cunayo. Basal baa la ii keenay. Gurbajoogoo bahasha basasha cuna, waa dawo. Maraqiina wakaas maca isagoo subagiisii iyo indhihiisii iyo dhegihiisii wata weeyaan. Hilibku waa dhaylo, dhaylo, dhaylo. Maxay dhahdaa? Waa dhallaan, waa dhallaan. Ariga kala fujiya. Biyo cad keliya lagu kariyey, biyo cad baa lagu kariyey. Waa nooca uu hilibku ugu caafimaad badan yahay uguna macaaya. Waraa, hilibkan misuu jiraa neefkani? Meeqa sanu jiraa, Mawlidow? Neefkan geela ah kamarad baan hayaaye, meeqa sanuu jiraa baad malay? 5 jir, 6 jir. 5 years old weeyaan. Makhaayaddan waxaa ka qadeeya gala dagaalka aan ku qabtay sug aan ku qaban be. Waa nimanayaa iska. Wara, baskani maaha miyaa? Levelkii level muxuu ahaa? Waa kan baskan meeshuu ka qadaynayna waa Hal iyo Nirig. Maalintii waxaa soo istaagta shan bas oo gala dagaalka. Gala dagaalka Soomaalidu iska wada garanayaan. Makhaadin saasay u buuxinayaan. Baskan wuxuu ka yimaadaa Doollo, Wardheer, meel Buuhoodle u dhowaa laygu yidhi. Shan bas, lix bas baa soo istaaga. Wallaahi waa maalintii saddexaad aan la kulma anoo qadaynaya hoteelkan, anigoo ka qadaynaya oo markaan la kulmay. War, baskaad la socota adugu mise adu kii baska waday baa tahay? Dirawalkii baaba ila fadhiya, bal aan waraystee. Dirawal, kamarda kuu soo leexiyaa in yar warba kaa qaadaa. Igu bilow walaal, magacaa? Nin qadaynayana kamarad lagama qaadi kare. Khaalid Cabdifataax. Baabuurkan maanta xageed ka timi?
Wardheer.
Maasha Allah. Dhulku roob ma leeyahay? Walle dee magaalada 3 habeen kama qaadin roobe.
Dhagax Buur ma dhaafaada roob, waa waxay Dhagax Buur ka shisheeyan weeye ilaa Jigjiga.
Walle oo dhulkan Haa, xaloo dhammaa soo socotay mise saa ka soo dhaqaaqay?
Xagga wax roob kaaban jiro. May, waxaan soo dhaqaaqay salaada subax dhexdaan kusoo tukay.
Salaadii subax?
Dhexdaan kusoo tukay, 9-ka soo dhaqaaqay.
Wardheer baad ka soo dhaqaaqday. Wardheer roob ma laha walle?
Kuleyl, kuleyl, kuleyl.
Waa la gubanayaa. Nabadgelyada guud waa la iska fiican, soo maa? Dadkana dee aad soo qaadaa Soomaaliya o dhan bay isugu jiraa maan rajeynayaa.
Galada dagaalka ay badan yihiin.
Gala dagaalkii u badan yihiin, soo maaha? Waa markii saddexaad oon anoo sidan hoteelkan uga qadaynaya aan la kulmay.
Maxaad u gaari weyda Wardheer?
Ma waan gaadhayaa, waan gaadhaya, waa ballane gawdhe.
Habeenka dambe soo noqonaya, soo diyaar garow, aynu israacnay.
Doorka dambe goormaad soo noqonaysaa? Berri caawa horta saaka goordhow baad tegi doontaa Dhegjijiga kow.
Mar dhow maqribkaan gelaya.
Haye.
Waxaan berri xaggaasaan ku nasanayaa, saa dambaan soo laabanaya.
Saa dambe halkan waqti baad soo maraysaa, aroortii mise?
Waxaan soo marayaa salaada maqrib, habeenkaas oo dhan waan sii guuraynaya, salaada subax baan gelaya Wardheer.
Ne lambarkaaga adii qorto kowdhe. Waaban xiiseynayaba inaan gala dagaalka iyo Wardheerba soo arko. Waxaan maqli jiray heesihii Soomaalida ee Dee gobolkaas Doollo heesa badan baa Soomaaliga ku soo baxa. Wardheera weligee ma arkay. Ah. Haye haye. Ciiddaadii casay ah waa ciid macaan oo cas, maasha Allah. Ah, haye, dee waa dhagax buuroo kale uun. Ma kasi cadsahay? Ha. Ciiddii casid weeyaan. Ma magaalada ilaa aan shalay habeen hore joogay ee wax roob ahoo biyo daadinayaba aan waaye.
Dhiiqa soo maaha hadda meesha yaalla. Dhiiqada ma laha.
Haa, waa runtaa wallaahi. Ya baabuurka taayiriis.
Hadda roobku markuu ku da'o, haddaad seexato shaarkaaga wax dhooboo ka soo maraya ma jiro, ciid baa taas ka daad.
Anaa meesha waa meel ciid macaana. Wardoorka dambaan ku raaci, dhowr habeen baan sii joogi meeshane. Anoo meelaha ka soo noqon ilaa Wardheer. Ha. Ah. Haye.
Wardheer dhagax buur weli maadan dhaafin miya?
Dhagax buur xaggan bar xaggan dhinacan kala maaragtay Qabitaariyo Godayo.
Roob baa naga tiraado. Waxaa la roob intee leegyahay?
Haye.
Waxaa la biyaa dhaqaaqay.
Ha.
Waa loo dhahayo. Waa calaal baa la dhihi.
Ciiddaasaa loo gelinayaa.
Waa gacan, waa suxul.
Haye.
Waa gacan.
Haye.
Waa gacan iyo gaari waa lama gaari karo hadii lagu dhaho waa roob badan.
Waa roob badan.
Waa bac baa lagu Baca nin.
Haye. Ah, waa xadhig saa loo jiiday baca soo maaha?
Bac baa Bac baa lagu.
Waa 2 mitir iyo something. Haye.
Hadduu gaari waa noqon wax gaari karaa ma jiro, waa gugo roob badan baa tagay weeyaan.
Maasha Allah.
Calaal baa lagu suxul.
Dhulka si fiican baad sheekhow makhaayadun baan moodaya inaad taqaanee, dhulka si fiican baad u kala taqaanaa ileen.
Qabale Wardheer ku doonaa anoo aan arag lama heli karo.
Walle.
Wallahi qabale.
Aduma reer Wardheer baad ahay mise waxaad reer Garbo?
Reer Garbaan way goraa, laakiin xaggana u badno.
Garbana waa Walle Soomaaliya.
Soomaaliya, mee Soomaaliya u badno. 20 sano xaggaa joogo.
Ah, waa intaad caqliyaysatay be.
Haa, inta aqlis xaggaa joogo.
Ya.
Inta aqlis Puntland ma u badno.
Puntland, Allahu akbar.
Inta aqlis Puntland ma u badno. Dadka reer Puntland baan u aqaanaa. Dagaalada u aqaanaa.
Ah.
Dagaalada u aqaanaa, lakasaan u aqaanaa.
Dee kasta markaaga waxay u badan yihiin gala dagaalkee soo ma aha?
Haa, dadkaas u badan yihiin.
Dadka xarti bay u badan yihiin kolley.
Hartigaa 20 sano kusoo noqday.
Ilaah baa
Dadkaasna soo noqday.
Maalintii saasun bay yimaadaan markay baabuur ka soo degaan. Maasha Allah, maasha Allah. War waa arrin wanaagsan ya waaya.
Filiin baad raacay gaarigii sayidka weeyaan.
Kan maxin fininkiiba ar maxaad mar hore iigu sheegi wey ar mar labaad ku soo celi dad daawanayaa jiray xiin finiine.
Waa faraskii sayidka.
Haye, maxin finin laftiisii haya haya. War dee afkaadhay sidii aan cabo ii soo dhig. Waad mahadsantaa. Aniga maanta bariis ma cunayo, hilib, maraq iyo basal iyo liindhanaan. Horaa liindhanaanta iisoo kordhi mawlida saaxib. Haa, iisoo kordhi liindhanaanta. Intaasaan isku cunayaa. Dee nin magaaladu ku dhashay jooga oo intan isku haystaa dadkaba isaga ugu xoog badan, maasha Allah. Akhyaaray, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kaftan xalaal ayaa lagu jirayaa. Nin magaaladu dhashay jooga oo hilib geel oo 6 sano jira. War maxaa mawlida wax la hilibka 6 sano jiraa wallahi?
5 sano, 5 sano.
5 sano jiraa. Ma awr baa mise muxuu ahaa naag?
Qaalib waa qayrab.
Qayrab baa?
Qayrab.
Waa markuu xoogga yahay qayrab.
Qayrab.
Qayrab buu ahaa balay, qayrab waa nooca ugu fiican hilibka, maasha Allah.
Sheega un warayso kaa dambeeya waa kishmay gaariga xinfiniin.
Kismay gaadhiga dee wuu isu kii qariya. Waraa sheegow, maxaa godka u gashay? Ya godka maxaa u gashay?
Waa General Sheeg.
Kuma ba arkayna.
Magac daray.
Ma janankii waa loogu magac daray?
Janankii buu ku magac darsay maadaama nin janan yahay. Sheego barkar soo dhow.
Sheegow, may aragtaa kamarad baa kugu fuurta. Ii warran, meeqa sanad shay ayaad ahayd kirishmey?
Wallaahi kirisbay waxaan ahay 2 sano iyo bil.
Baabuurka ma kaxayn kartaa haddii darawalku caloosha yar xanuunto?
Haa.
Wallahi ma kaxayn kartaa?
Haa.
Imisaana jirta adeer?
Yaa.
Da ahaan imisaa jirtaa?
Shalay u dambeysay waday.
Waxaan jiraa 16.
16. Baabuurka ay 200 qof fuusan tahay baska intaa leeg waad kaxayn kartaa?
Haa.
Maasha Allah, hore waa raggeediin.
Waraa ninka dhaqaale sheegu maalintaad caloosha ku yar xanuunto amaad yar wareerto. Dee isagun baa qabanaya soo maaha steerinka?
Haddaadan ninka kula socdaadan tababarin.
Haa.
Waxaad u baxsataa ma jirta moogta.
Ni adi laftaada da'daadu yartahay, gar weli maadan yeelanine.
Anigu 16 jirka markaan aanu nin looga hadhay baan ahaa.
Oo wax baabuurka kasta kaxeeya.
Anigu shirkadda Xinfininta kow waan la soo bilaabay marka hore.
Xinfiniin.
Haa.
Haye.
Ninka iskale.
Haye.
Kow waan la bilaabay hal gaari isagoo leh.
Ilaah baa.
Toddoba gaari iyo kaalmo iyo wuxuu maraya albeerkooyin. Saa darteed baa markaa maadaama nin meesha la soo bilaabo la soo Saa la yidhi, adigu iska fur.
La soo qabsay tahay, haa. Niyo lahjadoodiina xataa waad baratay.
Anigu
Haa. Magacayga waan yar ilaaway, igu celi horta.
Khaalid.
Khaalido. Awda gobolkeed ku dhalatay Soomaaliya?
Anigu Somaliland ku dhashay baan ahay.
Waliba Somaliland baad ku dhalatay?
Inta ugu badanna Dhagax Buur baan ku koray.
Walle.
Wale Dhagax Buur salaan ahay.
Adu ciyaalkii ka casoo tahay?
Ciyaalkii ka casta magaaladan ahay.
Allah.
Basaadlaha imka yaa kaabadiisa istaagaya.
Ilaah baa. Haa. Har meel kalean kugu riixayay. Asal ka casi baa tahay.
Hadda niman raabtigaya moogta.
Haa. Sax sax sax.
Nimanka reer Haaruunka, reer Liibaan Jeerka.
Haa.
Yaa raabtigaya reer Sabana.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya kowdhi. Barasho wanaagsan, meel fiican baan ku kulannay. Ya lambarkaagana waan kaa qaadan doonaa. Se waxaa maaragtaan waxaa waa geela tuurtiisa ama waxaa la yidhahdaa kurs. Kurska geela weeyaan. Ninkaa kurska ninkii naa ka dhali waayaa aan intaa u raaciye.
Maalinkii la yidhi ama lag hay ama laan hay ama lug hay.
Wakaas. Wakaas.
Waxay labaad moogtahay.
Haa.
Oo ama lag hay ama laan hay ama lug hay.
Haye.
Marka adu lagii waxaad haysaa lagii.
Haye.
Laantii ma haysid iyo lugtii ma garan.
Haa haa haa.
Lagii baad haysaa iyo daylkiya.
Kurs geel nin cunay naa kama dhali waaye baa. Maamaadana maalin dhawada makhaayadda ka bartay. Odayga markaa waxoogaa yar jilcay qurbaha ku daalayo, makhaayaddan imow 6 bilood jiif oo jaq ku jir, kadibna iska dhoof. Islaanta xataa hadday dhalmadayso way dhalaysaa, laakiin waa very soft. Nin waxaan la yaabanahay, waxan waa faad laqanya ma laha.
Kuruska laguma laqanyoodo.
Yaa.
Horta lagu laqanyoodaa, kuruska laguma laqanyoodo.
Laguma laqanyoonayaba niyo, intii doonaa laga cun karaya.
Kuruska laguma laqanyoodo.
Ya.
Kuruska laguma laqanyoodo.
Waraa Khaalid, lambarkaan kaa qaadan doonaa khadka markaan ka baxa gawdhe. Barasho wanaagsan horta. Ya, ama ina adeer wuxuu doonaba ha ahaadee. Maanta xiin finiin iyo gooj cabdaad afka naga soo gelisay be. Waaya, asalaamu calaykum khiyaaray. Waa.